أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 107aad kana mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee min suurati Luqmaan. Qaala tacaala: alam tarow, ma waydan ogeyn, ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakhara lakum, inuu idiin fududeeyo o idiin sahlay, maa fi samaawaati, cirar dhexdiis wixii ahaaday oo min alshamsi waalqamari waalnujuumi intaasba ah. Maxaa loo fududeeyey? Litantaficuu bihaa, saad u nafcisataan. Iyo wamaa fi lardi, dhul dhexdiis waxa ahaaday oo min athimaari, midhihii, iyo waalanhaari, webiyaashii, iyo waddawaabi, xayawaanaadkii ah. Sidaas ma waydan ogeyn? Oo wa asbaqa Ilaahay taam yeelay calaykum, korkiinna uu ku taam yeelay, nicamahu, nicmooyinkiis, daahiratan, xaal ay tahay mid muuqata. Wahiya midda muuqataana xusnu suurati, waa suuradda qurxoonaanteeda iyo qaabka Ilaahay idiin abuuray quruxdiisa, wa taswiyatu alacdaa'i, simidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubnihiinna uu simay oo dheg dhag ka dheer iyo gacan gacan ka dheer iyo lug lug ka dheer aan lahayn. Wa baatinatan, xaal ay tahay mid qarsoon. Wahiya midda qarsoonina almacrifatu, aqoonta Ilaahay uu dadka siiyo, iyo wagayruhaaba way tahay. Arrintaas marka ma aragtaan miyaa oo uma jeedaan miya? Daahiratan bimacnaa maxsuusatan mushaahada, mid la dareemi karo oo loo jeedo oo la arkayo. Kal xawaasil khamsi maalanba, sida dareemayaashii shanta ahaa, waimtidaadi alqaamati, sida Ilaahay bini-aadanka u taagay u toosiyey. Baatinatan macnaheedu waa maxay? Macquulatan hayra mushaahada, wax caqliga lagu dareemi karo laakiin aan arkaynin, sida maalanba ka nafqi ruuxi waalcaqli waalmacrifati. Intaasoo dhanba waa nicmooyin qarsoon oo aan la dareemaynin. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man baa ka mid ahaaday, yujaadilu fillaahi, Ilaahay towxiidkiisa ka doodaya, Bigayri cilmin, xaal aqoon la'aan uu ku sugan yahay, walaa hudan, hanuun la'aan uu ku sugan yahay, hanuunkaasoo min rasuulin, rasuul la soo diray ah, walaa kitaabin, kitaab la'aan uu ku sugan yahay, kitaabkaasoo muniirin, xujada caddaynaya oo xaqa bayaaninaya, kitaabkoo ansalahu Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey. Bal bitaqliid, iska qabsi ay cid ka horraysay iska qabsadeen yay ku doodayaan, iyo aabbayaal baa sidaa ahaan jiray, awowayaal baan ka soo gaarnay, waxaasay ku doodayaan. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo kuwaas, ittabicuu, raaca, maa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey raaca haddii la yidhaahdana, qaaluu, waxay leeyihiin, bal natabicu, inaan raacno iska daaye kaas ee natabicu, waxaan raacaynaa, maa wajadnaa calayhi aabbaa'anaa, aabbayaashaya wixii aan ka soo gaarnay yaan raacaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, ayattabicuunahu, ma iska raacayaan, walow kaana ashaytaanu, haddii xataa shaydaan yahay, yadcuuhu, mid ayaga ugu yeeraya, ilaa cadaabi asaciir, ma iska raacayaan? Haddii aabbayaasha ay sheegayaan shaydaan waddo xun ugu yeeray oo ay raaceen, shaydaan ay raaceen, ayaguna ma shaydaankii bay raacayaan mise aabbayaashood bay raacayaan? Labada waa la odhan karaa. Marka shaydaanku naar gala ma leh, laakiin muxuu ugu yeerayaa? Ilaa muujibaatihi yuu ugu yeeraya, waxyaabihii naarta waajibin lahaa yuu ugu yeeraya. Waman yuslim wajhahu, ruuxii wejigiisa u dhiiba oo u hogaamiya, ilallaahi, alle xaggiisa ruuxii wejigiisa u jiheeya, wa huwa, xaal midka uu sidaas yeelahayaana, muxsinun uu yahay ruux wanaag falay. Wanaaggaasi waa maxay? Muwaxidun uu yahay ruux Ilaahay keliyeynaya. Yuslim wajhahu macnaheed yuqbilu calaa taacatihi, ruuxii Ilaahay taacadiisa ku jeesta, saasaa loola jeedaa. Faqad istamsaka, axadkaasi wuxuu qabsaday oo ku dhegay, bilcurwati yuu ku dhegay, xarigga darafkiisii buu ku dhegay, alwuthqaa ee sugnaanta badnaa yuu ku dhegay, xarigga dacalkiisa iyo darafkiisii sugnaanta badnaa ee aan go'aynin yuu ku dhegay. Biarafi alawthaqi buu ku dhegay, dacalkii xarigga iyo dhinacii xarigga yuu ku dhegay, al awthaqi ee sugnaanta badnaa, alladii kaasoo laa yukhaafu aan laga baqaynin inqitaacuhu go'itaankiisa. Wa ila Allaahi, Ilaahay xaggii oo keliya baana caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda ku dambaynaysaa. Waman kafara, axadkii gaaloobana, falaa yaxsunka kufruhu, gaalnimadiisu yaanay murug iyo tiiraanya ku gelinin, yaanay ku murjinin. Maxaa yeelay ilaynaa marjicuhum, xaggayaga unbuu ahaaday soo noqodkooda iyo meesha loo soo celinayaa. Fanunabbi'uhum, waxaan u sheegi doonaa, bimaa camiluu, waxay samaynayeen yaan u sheegi doonaa, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen yaan u sheegaynaa. Waan u sheegaynaa macnaheedu waa maxay? Waan ka abaalmarinaynaa wey. Ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa caliimun buu ahaaday bidaati suduuri. Sidaa darteed wax ka qarsoomayaa ma jiraan, wax kastoo ay falaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku cilmi leh. Marka caliimun bidaati suduuri macnaheedu waa bimaa fiihaa, ay fi suduuri, laabaha waxaa ku sugan Ilaahay waa ogyahay. Famujaazin calayhi, waa mid ka abaalmarin doona waxaa laabaha ku jira yaa laga abaalmarin doonaa. Numaticuhum fi dunyaa, adduunyada ayaan u raaxayn doonaa, qaliilan, tamtiican qaliilan, dheefsiin yar.
Uma nadaruhum, waxaan u dhibaato gelin doonnaa oo ku khasbi doonnaa, ilaa cadaabin, cadaab xaggiis, cadaabkaasoo qaliidin adag. Wa huwa cadaabka adagina cadaabu nnaari weeye. Laa yajiduuna, ma heli doonaan, maxiisan canhu, meel ay uga baxsadaan ma ay heli doonaan. Wacisatii wajalaalii baan ku dhaartay, wala-in sa'altahum, haddii aad weydiiso, man khalaqa asamaawaati waalarda, su-aashaas cir iyo dhul yaa abuuray haddaad weydiiso oo su-aashaas aad weydiiso, layaquulunna, waxay dhahayaan oo odhan doonaan, allaahu yay odhanayaan, Ilaahay baa abuuray bay odhan doonaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, alxamdu lilaah, sidaa dheh, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay oo uu ku mahadsan yahay wax walbaba, gaar ahaan calaa duhuuri alxujati calayhim bitawxiid, in daliilkii ku caddaaday korkooda, waxdaaniyadda Ilaahayna uu daliilkaasi la caddaaday. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Mar haddaysan lahayn cirka iyo dhulka dhagaxyada aan caabudayno yaa abuuray aysan lahayn, oo aysan Ilaahay wujuudkiisii jiritaankiisa kuwa inkiraya aanay ahayn, alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaaf oo ka soo kac taase, su-aashoodaas iyo jawaabtoodaa iska daa, maxaa yeelay wax ay faa'iideynaysaa lama arko. Ilaahay baa abuurayda ay leeyihiin. Mar haddaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxidaynin oo aysan towxiid khaalisa Ilaahay ula imaanaynin, hadalka afka ay ka leeyihiin hadal wax u tarahaya ma ah. Bal akharuhum laa yaclamuuna, ma ay oga arrinka ayaga, ma ay oga Ilaahay inuu mahad leeyahay, ma oga, ama towxiidku inuu waajib ku yahay may oga, ama ma ay oga ictiraafkoodan ay leeyihiin Ilaahay baa cirkii dhulka abuuray waxaa ka dhalanaya ma ay oga, kumana camal falayaan. Lilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday oo cidna aysan la lahayn, maa fi samaawaati waalardi, cir iyo dhul dhexdiisa waxa ahaaday yaa Ilaahay keligiis u sugnaaday oo cidna aysan la lahayn. Ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, huwa asagu alghaniyu, waa Allaha deeqtoon ee cidna aan u baahnayn, alxamiidu, ee xaalad walba lagu mahdiyo. Alam tarow ana Allaha sakhara lakum, ka alam tarow macnaheedu waa alam taclamuu yaa mukhaatabiin, dadka kan lala hadlahayow ma weydan ogeyn, waabaad ogtihiin, maxaad isku indhatiraysaan? Ma weydan ogeyn ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sakhara lakum, inuu idiin fududeeyey oo idiin sahlay, maa fi samaawaati, cir iyo dhul wixii ahaaday, oo waxaasi waxay noqonayaan qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii. Ilaahay baa sakhiray oo sahlay socodka ay soconayaan iyo wujuudka ay joogaan. Nafci fara badan baa aadanaha ugu sugan, la-aantooda adduunyada in lagu noolaan lahaa way adkaan lahayd. Ilaahay baa marka sahlay oo fududeeyey, waxayna kulligoodba ka shaqaynayaan oo u taagan yihiin nafcigii aadanaha iyo makhluuqaadka dhulka jooga ayay u taagan yihiin. Wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday oo min athimaari, mirayaashii ah, Ilaahay baa sahlay, idinku geedka kamidna soo saarin. Webiyada qulqulahaya Ilaahay baa idiin dareeriyey. Xayawaanaadka aad dhaqanaysaan ee caanahooda iyo hilibkooda aad ku nooshihiin oo aad gadanaysaan, Ilaahay baa idiin sakhira oo idiin sahlay, adinku mayna abuurin. Waxaasoo nicmo Allihii idiin galay Allah inuu yahay ma garanaysaan miya? Ma ogidin miya? Wa asbaqa, Ilaahay inuu korkiina ku taam yeelay. Asbaqa macnaheeda waxaa lagu fasiray awsaca wa atama, inuu waasic yeelay oo taam yeelay Ilaahay jala jalaaluh. Calaykum, korkiina Alla uu ku taam yeelay, nicamahu, nicmooyinkiisa wax la soo koobi karaya maahan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha.
Haddaad isku daydaan Ilaahay nicmooyinkiisa inaad kow iyo laba tidhaahdaan, ma karaysaan. Sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nicmadiisa korkiinna ku taam yeelay. Nicmooyinkaasi waxay u qaybsamaan kuwa aad arkaysaan oo u jeedaan iyo kuwa idinka qarsoon oo indhaha aan lagu arkin laakiin aad dareemaysaan. Daahiratan xaal ay tahay mid muuqata, ay maxsuusatan mushaahada, maxsuusa la arki karo, la taaban karo, la dareemi karo, xawaasta lagu dareemi karo shantaa, sida maalan ba shakliga qurxoona Alla uu ku siiyey, xubnahaaga Ilaahay uu simay, risqiga, caafimaadka. Wax alla waxaynu nicmo haysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay ka ahaadeen, Allaha muncimka ah. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaa idinku suganee nicmaaba Ilaahay xaggiisu ka ahaaday, wax la tirin kara maaha. Wa baadinatan xaale ay tahay mid qarsoon. Baadinadii waxaa lagu fasiray hiya almacrifa, waa aqoonta Ilaahay aada u leedahay, waa nicmo weyn. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi sharciya uu baray, qalbigiisa Ilaahay macrifo uu geliyey, nicmadaasi waa nicmo weyn weyn. Waxay culimmada qaar ku tilmaamaan nicmooyinka baadinka oo qarsoon, waxay ku tilmaamaan masalanba dhibaatooyinka ruuxa muslimkaa ku dhacahaya ee sida daahirka uu isleeyahay waa dhibaato uu isleeyahay, laakiin xaqiiqadeedu waxa ay tahay nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas uu u qariyo wey. Qofkii waa xanuunsanayaa, xanuunkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dembi yuu kaga hoobinayaa oo kaga daadinayaa, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo yuu ku gaarsiinayaa, darajadaas oo acmaashiisii saalixaadka ahaa uu ku gaari waayey. Dhibaataa ku dhacaysa, asagaa xanuunsanaya ama awlaaddiisii baa ka dhimanaysa ama xoolihiiba weynaya, waa samrayaa, waa dulqaadanayaa, wax weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu siinayaa. Marka waxa adigu aada dhibaatada u malaynaysid yaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay uu kuu qarinayo oo adigu aadan dareemaynin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati alkahfi uu ku tilmaamay arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ahayd doontii markii ay fuuleen Nebi Khadar iyo Nebi Muuse calayhim assalaam, doontii alwaax buu ka jebiyey. Dee doontii haddii alwaax laga jebiyey sida daahirka ah waa la kharribay, laakiin nicmay u ahayd oo haddaan alwaaxa laga siibi lahayn doontoo dhan baa laga dhici lahaa. Waa ka soo kabsan karaan hal alwaaxa, laakiin haddii gebigeedba laga qaado kama soo kabsan karin. Ilmihii yarka ahaa ee ay la kulmeen, ilmihii waa la dilay, laba waalid baa dhashay, ilmahaas mooye ilmo kale ma aysan lahayn baa la yidhi, ilmihii waa laga dilay. Qof ilmihiisii la dilay oo waayeel ah oo ilmo kale aan lahayn dhibaata u soo hoyatay sida daahirka ah. Laakiin waxaa la sheegay qisada aakhirkeedii naxariis loo naxariisanayay sidaa in loo yeelay, maxaa yeelay ilmahani hadduu weynaan lahaa gaal buu noqon lahaa, gaalnimadaas ayagu ku dhibaatayn lahaa ama way ku raaci lahaayeen. Markii hore marka sida ay u arkahayeen dhibaata ku dhacday, laakiin dhibaatadaasi nicmo loo qariyay bay ahayd, wax ka wanaagsan baa loogu bedelay oo Ilaahay ugu bedelay jalla jalaaluh. Marka dhibaatooyinka la soo kulmaya ruuxa muuminkaa u dulqaadanayo u samrahayo, ayaga laftigoodu waa nicmo loo qariyey weeyaan. Nasalu allaha alcafwa waalcaafiyata waalmucaafaata fi dunya waalaakhira. Daahiratan wa baatina. Wa min annaasi waxaa ka mid ah, ay ahli Makkata waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah yujaadilu doodahaya fillaahi ay fii towxiidi illaahi ka doodahay, muran iyo qajajac buu ka qabaa Ilaahay baa keligiis, dood buu kala soo istaagay. Bikayri cilmin xaal uu ku sugan yahay aqoon la'aanba sidiisaba, jahli yuu ku sugan yahay. Walaa hudan hanuun la'aan asagoo ku sugan oo aan haysanin rasuul loo soo diray oo hidaayo oo ka dhaxlay aan lahayn, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor Rasuul dhexdooda lagama soo saarin. Nebi Ismaaciil calayhi salaam baa u dambeeyey, markaasna ayagu ma joogininba. Walaa kitaabin, kitaabna ma haystaan, kitaabkaasoo muniirin ay mudii lahu bilxuja, lahum bilxuja, xujada u nuuriya, u caddeeya, kitaab xujada u caddeeya ma haystaan. Maxay haystaan marka? Bal bitaqliid, taqliid bay haystaan. Taqliidku waxa weeyaan inaad cid kale iskaga dhigto qowlkooda iyo ficilkooda adoon ogeyn meesha ay wax ka soo qaadeen. Aabbahay baan ka soo gaaray, awoowey baan ka soo gaaray, saasaa jiri jirtay buu leeyihi. Waxaasi meel aabbayaal awowayaal ay ka soo qaadeenna ma yaqaanaan. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo ittabicuu, raaca, maa anzala allaahu, raaca haddii la dhahana, qaaluu waxay leeyihiin bal inaan raacna iska daa waxaa Ilaahay uu soo dejiyey, natabicu waxaan raacaynaa maa wajadnaa calayhi, waxaan ka soo gaarnay aabbaa'ana aan ka soo gaarnay. Maa baan raacaynaa wajadnaa aan helnay calayhi xaal korkiisa ay yihiin aabbaa'ana aan helnay, saasay leeyihiin. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi ayattabicuunahu, shaygaa miyay iska raacayaan? Walow kaana shaytaanu, shaydaan hadduu yahay xataa ma iska raacayaan? Yadcuuhum, aabbayaashoodii hore mid ugu yeerahaya, ilaa cadaabi sicir ugu yeeray oo ay raaceen. Haddii aabbayaashoodii hore shaydaan ay dabagaleen, ayaguna ma shaydaankiibay iska dabagelahayaan? Ilaa cadaabi saciiri, naarta cadaabkeeda, naartii huraysay, macnuhu waa sidaa. Waman yuslim wajhahu, ruuxii wejigiisa u hogaamiya, ilallah, alle xaggiisa ruuxii wejigiisa u hogaamiya, ey yuqbil qaabila, calaa taacatihi, Ilaahay taacadiisa. See buu Ilaahay markaa uu naftiisa ugu hogaamiyey? Bian fawada amrahu ila Allah, taladiisa oo dhanba Ilaahay buu u dhiibtay. Wa aqbala bikulliyatihi cala Allah, asagoo dhanna Ilaahay buu qaabilay, wixii Ilaahay ka soo harayna waa uu ka jeestay. Saasuu Ilaahay wejigiisa ugu dhiibay oo ugu hogaamiyey. Faqad istamsaka, kaasi xaqiiqadii waa uu ku dhegay oo qabsaday, bilcurwati yuu qabsaday. Curwada waa qool, qool yacni xarigga loo yeelo dacal wareegsan oo gacanta geli kara loo yeelo. Maalanba qof hadduu ceel ku dhaco ama badda uu ku dhaco maalanba, xariggaasaa loo tuuray. Xariggaa marka wuxuu leeyahay mareeg, qool buu leeyahay wareegsan oo xalqad ah uu gacanta ku qabsado. Xalqaddaasi waa xalqad adag, guntin adag baa la guntay oo aan furanaynin. Waa la soo jiiday, baddii baa laga soo saaray, ama ceelkiibuu ku dhacay, xariggaasaa loo tuuray, wuu ku soo baxay. Adduunyada tan mugdi iyo shirki iyo kufri iyo macaasi iyo dulumaat, bacduhaa fowqa bacdin, waa bixaar wey. Badahaas marka waxaa looga badbaadi karaa in xarig Ilaahay la qabsado subxaanahu wa tacaala. Xariggaas Ilaahay waa Qur'aanka kariimka ah, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, huwa xablullaahi almatiin, xariggii Ilaahay ee adkaa weeyaan. Darafkiisa sarena Ilaahay gacantiisu ku jiraa, darafkiisa hoosena dhexdiinnuu yaallaa. Haddaad qabsataan Ilaahay mugdiyada waa idinka saaraya, haddii kalena baddaasaad ku lumaysaanoo ku dhacaysa. Ruuxa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa u hogaamiyey, wa huwa muxsin, haddana uu yahay ruux muwaxid ah oo Ilaahay keliyeynaya subxaanahu wa tacaala, samafalay, faqad istamsaka, qofkaasi waa ku dhegay oo qabsaday, bilcurwati alwuthqaa, mareegtii sugnayd yuu ku dhegay. Xarigga meesha qoolkiisa ah ee sugnaa yuu ku dhegay, ee aan guntintaas inay furanto aan laga baqaynin. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbuuna ahaaday caaqibatu lumuuri, arrimaha cidhibtooda dambe xag Ilaahay oo keliya yaa loo celinayaa. Waman kafara, axadkii gaaloobana, falaa yaxsunka kufruhu, gaalnimadiisu yaanay waxba ku murjinin. Maxaa yeelay ilaynaa marjicuhum, meesha ay u soo noqonayaani waa xaggeenna oo keliya.
Meel kale ma aadayaan. Fanunabi'uhum, waxaan u sheegaynaa markaas oo faraha ka saaraynaa, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen yaan faraha ka saaraynaa. Ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, caliimun, waa cilmi badanee, bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha u saaxiibka ah. Ilaahay jalla wacalaa waa mid ku cilmi badan weeyo, wax ka fakanayaahi ma jiraan. Adduunyada intay joogaan marka dadkaasi, numaticuhum qaliilan, wax yar yaan u dheefsiinaynaa. Tamtiicu waa in wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo dheeftii adduunyada ay helaan way iska helayaan. Marka ayagoo gaala ah oo muslim ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyo, amarkiisa diiday, haddana dheeftii adduunyo iyo nafcigii adduunyo laga qadin mahayo oo la odhan mahayo haddaad gaalowdeen afka wax la idiin saari mahayo, la odhan mahayo. Numaticuhum qaliilan, wax yar baan u raaxaynaynaa adduunyada intay joogaan. Raaxadaasi macnaha waxa weeye dheeftii adduunyo yaanu siinaynaa oo ka qadin mayno. Qaliilan baa layidhi maxaa yeelay cimrika adduunyada oo dhan baaba yarba. Inta adduunyadu joogto oo dhan hadduu qofkaasi nool yahay cimrigiisu waa yaryahay. 1000 sano haddii cimrigiisa laga dhigo waa yaryahay marka aakhiro loo fiiriyo, maxaa yeele aakhiro waa baaqi weligeed iyo allaheed ba aan dhammaanaynin wey. Uma nadaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin baan u dhibaato gelinaynaa, cadaabkaasoo qaliidin adag. Nadaruhum bimacnaa nulji'uhum wa narudduhum, waan u celinaynaa, waan ku khasbaynaa inay galaan baan ku khasbaynaa. Marka waa ku khasbaynaa macnaheedu yay leedahay, waayo qofna ikhtiyaarkiisa cadaabka noocaasa kuma dooranayee, khasab baa lagu gelinaya. Walain sa'altahum, haddii aada weydiiso, laamta waa muuta'atun lilqasami, dhaar ayay u tahay, gogoldhig ayay dhaar u tahay. Wallaahi baan ku dhaartay maalanba, ama wacizatii baan ku dhaartay. Wowda laamta ka horaysaa, wowdaasi waawulqasam ma aha, wowdani waa xarfu isti'naaf weeyaan. Wowdani waa xarfu isti'naaf, caatifana ma aha. Waa kaa ku yidhi laamu qasamin, laamta inta ka horaysa weeye. Walain sa'altahum, waan dhaartay haddaad weydiiso, man khalaqahum, man khalaqa asamaawaati waalarda, yaa abuuray, layaquulunna, waxay dhahayaan oo ay dhahayaan. Xudifa minhu nuunu rafci, nuuntii rafcada yaa laga xadfay litawaali alamhaal wawaawi damiir baa la xadfay. Asalka wuxuu ahaa layaquuluunanna, saasay ahayd asalkeeda. Qul, waxaad tidhaahdaa, alxamdu lilaahi, sidaan dheh, mahad Ilaahay baa iska leh. Bal ee ka soo kac hadalka ay iska leeyihiin, akharuhum, badankoodu, laa yaclamuuna, hadalkooda waxaa ka dhalanaya ma oga, warna kama hayaan. Haddii uu yahay midka idin khalqay oo samaawaadka abuuray oo cirka abuuray, maxaad u caabudi la'dihiin oo aad u caabudaysaan dhagaxaan iyo qoryo adinku aad samaysateen? Cilmi la'aan baa u geynaysa marka arrintaa ayada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu naftiisii u sugay alixaata biawsaafi alkamaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lilaahi maa fi samaawaati waalardi, cid iyo dhul dhexdooda waxaa ku jira Ilaahay keligii ayaa iska leh, cidina lama wadaagto. Keligii xaggay ka timid? Lianna taqdiima almacmuuli yufiidu alxasra. Jaaru majruurkaas la hormariyey yaa wuxuu keenahayaa qasri iyo xasri yuu keenahayaa. Waa kala labo inaad tidhaahdo maalan baa alxamdu lilaah inaad tidhaahdo iyo inaad tidhaahdo lilaahi alxamdu, waa kala duwan yihiinoo waa kala macno dheeryihiin. Lilaahi, Ilaahay keligii ayay u sugnaaday, maa bimacnaa aladii oo fi samaawaati ahaaday iyo waalardi ahaaday. Ina Allaha, Ilaahay, jala wacalaa, huwa asaga alghaniyu, waa Allaha deeqtoon. Marka huwa waa damiiru faslin, isagana waxaa loo keenay lilxasri waalqasri.
Yaa loo keenay. Alghaniyu khabarkii oo alla geliyey asaga laftigiisu xasri iyo qasri uu faa'iideynaya koobid. Hadalka macnihiisu wuxuu noqonayaa Ilaahay keligiis baa qani ah, wixii ka soo haraa asaga waa fuqaraa, waa ducafaa, muxtaajuuna ila Allahi subxaanahu wa tacaala, kama maarmi karaan darfata cayn, kama maarmi karaan. Alghaniyu waa midka deeqtoon, alxamiidu ee la wada mahdiyo, xaalad kasta iyo carab walba Ilaahayga lagu mahdiyo oo lagu ammaano wey. Inta Ilaahay aan mahdinaynin ictibaar male, maxaa yeele waa qila, waa yarta marka makhluuqaadka loo eego. Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaamun. Anna waa xarfu nasbin wa tawkiid, maa waa isma mawsuul bimacnaa alladii, waa isimkeedii, aqlaamun waa khabarkeedii wey. Walow ana maa fi lardi, ay ana aladii fi lardi hadduu ahaan lahaa, min shajaratin xaalo uu yahay, aqlaamun qalimo hadduu ahaan lahaa, wax alla wixii dhulka dhexdiisa ahaaday oo geeda ah hadday qalimo ahaan lahaayeen. Walbaxru baddiina xaal yamudduhu uu soo siyaadinhayo, bado kale ay isaga soo siyaadinhayaanna, midaadun uu ahaan lahaa, khad uu ahaan lahaa, min bacdihi, min bacdi nafaadihi uu soo siyaadinhayo, sabcatu abxurin, 7 badood oo kale. Haddii 7 badood iyo baddan hadda caalamka ku meeraysan la isku daro, sideeddaas badood haddii khad laga dhigo, wax alla waxa geedo caalamka ku yaallana qalimaan loo qoro oo la yidhaahdo Ilaahay cilmigiisa iyo kalaamkiisa ha la qoro la yidhaahdo, maa nafidat kalimaatullaahi, Ilaahay kelmadihiisu ma dhammaadeenee khaddaa dhammaan lahayd, qalimaduna waa dhammaan lahayd. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa casiizun waa ciise badane, xakiimun oo xigmaddiisu ay badan tahay. Maa khalqukum abuuritaankiinnu ma ahan, walaa bacfukum soo saaritaankiinnu ma ahan, ilaa ka nafsin waaxidatin maahe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa oo dhan hadduu dilahayo, hal qof oo nafta laga qaaday ugama duwana. Makhluuqoo dhan haddii lasoo saarahayana, hal qof oo lasoo saaray Ilaahay ugama duwana. Ina Allaha Ilaahay samiicun maqal badano weeye, basiirun oo arag badan. Alam tara, ma ogid miyaa ruux lala hadlahayow, ana Allaaha Ilaahay jalla wacalaa yuuliju inuu gelinhayo alleyla hameenkii, fi nahaari maalintii, oo saacadihii hameenka qayb ka mida weeye ay maalintii dhex gelayso oo maalintii ay dheeraanayso markaas. Wayuuliju nahaara Ilaahay uu maalintii dhex gelinhayo fi leyli hameenkii, oo saacadihii maalintii qayb ka mida weeye hameenkii ay dhex gelayso oo hameenkii uu dheeraanayo. Sidaa ma ogid miyaa? Wasakhara shamsa waalqamara, dayxii iyo qoraxdiiba Ilaahay inuu sahlay ma ogid miyaa? Kullun xaal mid walbaba yajrii uu soconayo ilaa ajalin musaman, inta laga gaarahayo muddo magacaaban. Saas ma ogid miyaa? Sidoo kale ma ogid miyaa wa ana Allaha Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun xog ogaal inuu ku yahay ma ogid miyaa? Daalika arrinkaas lasoo tilmaamay, ay almadkuur oo ah min sacati alcilmi, cilmigoo waasica, wa shumuuli alqudrati, awooddiisa oo shaamil ah, arrinkaas kaa'inun wa xaasilun wuxuu ku dhacay oo ku ahaaday bianna Allaha Ilaahay jalla wacalaa huwa asaga uun inuu yahay alxaqu midka jira, wixii ka soo harana baatil wey. Wa anna maa yadcuuna min duunihi, waxa Ilaahay sokaday caabudahayaanna albaadilu uu yahay waxaan jirinin. Wa anna Allaha Ilaahayna huwa asaga uun uu yahay alcaliyu kan sarreeya, alkabiiru ee cadiimka ah. Sidaas ma ogid miyaa? Alam tara, ma ogid miyaa anna alfulka waxyaabaha badda mara tajrii inay soconayaan filbaxri badda dhexdeeda ay soconayaan, binicmati illaahina ay la soconayaan, Ilaahay nicmadiisay la soconayaan, liyuriyakum si Ilaahay uu idiin tuso Min aayaatihi ay bacda aayaatihi, aayadihiisa qayb ka mida, calaamadihiisa waaweyn ee jiritaankiisa ku tusaya, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin tuso. Inna fii daalika, arrinkaasi, la aayaatin, wax lagu cibro qaataa ku sugan, uguna sugan likulli sabbaarin, mid walba oo ku samir badan wixii ku dhaco oo musiibo ah, Ilaahay macsidiisana ka samra, shakuurin, oo shukrin badan, Ilaahay nicmadihiisa ku shukri badan. Walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaam, walow annamaa fi lardi, walow habata, low habata, haddii uu sugnaan lahaa oo ay dhici lahayd, annamaa ay ana aladii kii oo fil ardi ahaaday, min shajaratin xaal uu geed yahay, aqlaamun hadduu ahaan lahaa qalimo, hadduu ahaan lahaa wax alla waxa dhulka ku yaalla ee geeda ah hadday qalimo ahaan lahaayeen, waalbaxru baddiina yamudduhu, badda uu soo siyaadinayo oo soo kordhinhayo, min bacdihi, xaal kordhintaasi ay ahaatay min bacdi nafaadihi, markuu dhammaaday dabadeed uu soo kordhinhayo oo soo siyaadinhayo, midaadan, xaal khad uu yahay, sabcatu abxurin, 7 badeed oo kale, oo khaddaas iyo qalimadaas Ilaahay cilmigiisa lagu qoro, maa nafidat, ma aysan dhammaateen, kalimaatullaahi, Ilaahay kelmadihiisu ma dhammaadeen. Marka kelimadaha Ilaahay waa qowlka Ilaahay, qowlkaasoo loola jeedo Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii la yidhaahdo wax alla waxa geeda oo dunida guudkeeda saaran qalimaan ha laga qoro, haddii la yidhaahdo wax alla waxa biyo ah oo dunida guudkeeda saaranna khad ha loo bedelo, oo qoritaan la bilaabo, oo marka khaddu ay dhammaataba haddaba bado kale looga soo shubo, looga soo shubo, sida maalanba qof caagad khad ah halkan u taallo, koombadii yarta ahaydee khadda uu ku shubanayena halkan u taallo, qalimaanna soo diyaarsaday, markii khadda ay dhammaataba yamuduhu min addawaat, wuxuu kaga soo shubahayaa khaddii halka u taallay yuu kaga soo shubayaa. Marka dee waxaa iska caado ah, khad badan baa lasoo maaragtay qooshtaa, lasoo samaystaa, kabacdina weel baa lagu shubtaa. Weelkaas khadda uu ku jiro asaga wax laguma qoro, waa caagad xiran maalanba, koombo yar baa lagu soo shubaa. Markaas markay dhammaataba haddana tanaa looga soo shubaa, looga soo shubaa. Macnaha yamuduhu sabcata abxurin macnaheedu waa sidaa wey. Marka baddeennii haddaan arkayna khad laga dhigay oo khaddii dhammaatay, Ilaahay kelimaadkiisiina weli sidoodii ay yihiin oo la qorahayo, haddana 7 badood oo asagii la mid ah yaa looga soo shubay. Qalimaantaas iyo khaddaas baa dhammaanaysa mooyaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu ma dhammaanayo. Arrintaas waxay ku tusinaysaa sacatu cilmi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa sida uu waasac u yahay ayay ku tusinaysaa. Walow annamaa fi lardi, haddii kii dhulka dhexdiisa ahaaday oo min shajaratin geed xaal uu yahay, aqlaamun qalimo uu yahay. Marka min shajaratin xaal uu yahay geed, geedo, geed yacni waxaa laga wadaa geedo badan, hadda waa shajara. Aqlaamun uu yahay qalimaan hadduu ahaan lahaa, waxalla waxa geed dhulka korkiisa saaran hadduu ahaan lahaa qalimaan, walbaxru yamuduhu, baddana uu soo siyaadinhayo, min bacdihi, markii uu dhammaaday kabacdi uu soo siyaadinhayo, sabcatu abxurin, 7 badood oo kale, maa nafidat kalimaatullah, kelmadaa alla ma dhammaadeen, kuwaasaa dhammaan lahaa. Ina Allaaha Ilaahay casiisun waa ciise badane, xakiimun xikmad badan. Maa khalqukum, abuuritaankiinnu ma ahan, walaa bacdukum, soo saaritaankiinnu ma ahan, ilaa ka nafsin waaxida, naf keliya ma ahay. Saasoo kale sidii naf keliya oo kale baa laydiin dilahayaa, sidii naf keliya oo kale ayaa laydiin soo saaray. Ina Allaaha Ilaahay jalla wacalaa samiicun waa maqal badane, basiirun arkahay wax walba. Alam tara, ma ogid miyaa, ana Allaaha Ilaahay Yuuliju leyla fi nahaari, hameenka inuu maalinta dhex geliyo, wayuuliju nahaara fi leyli sidoo kale. Wasakhara shamsa waalqamara, alla uu sahlo, kullu mid walbaba oo kaas ka mid ah yajrii waa soconaya, yajrii wuu soconayo, fii falakihi garaangirtiisiibuu ku soconaya, ilaa ajal musamaa baa socodkaasi shaqaynayaa, ilaa muddo magacaaban oo qiyaamihii. Wa ana Allaha ilaahayna bimaa tacmaluuna khabiir. Daalika arrinkaa lasoo tilmaamay oo Ilaahay quwaddiisii cilmigiisaa waxa weeyaan bianna Allaha Ilaahay bay ku dhacday huwa alxaqu inuu yahay midkaasuu keligiis jira, wa anna maa yadcuuna min duunihi wax kastoo Ilaahay sukada ay caabudahayaanna albaatilu uu yahay waxaan jirinin oo xaq darraa, wa anna Allaha ilaahayna huwa keligii inuu yahay alcaliyu kan sarreeya, alkabiiru ee weyn. Alam tara ma ogid miyaa ana alfulka waxyaabaha badda marahayaa, maraakiib iyo doomihii, tajrii inay soconayaan, filbaxri bay soconayaan, binicmati illaahi bay la soconayaan, Ilaahay nicmadiisay la soconayaan. Maxaa yeelay hadduuse Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ogolaan lahayn ma socdayn. Binicmati illaahi bimacnaa biixsaanihi wa raxmatihi, saasaa loola jeedaa. Liyuriyakum si Ilaahay idiin tuso min aayaatihi bacda aayaatihi, ina fii dalika waxaa ku sugan la aayaatin baa ku sugan likulli sabaarin samir walba, mid walboo samirkiisu badan yahay, shakuurin mahadnaqiisu badan yahay. Haddii musiiba ku timaadana waa u samrahayaa, hadduu nicmo helana waa ku shukrinaya. Saasaa laga doonayaa addoonka muuminka inuu ahaado. Waidaa qashiyahum haddii uu hareeyo mawjun hadduu hareeyo hir hadduu hareeyo hirkaasoo ka dulali sida buurihii oo kaleeta ah weynin intuu ka qabo, dacawu llaha Ilaahay bay baryahayaan, mukhlisiina xaal ay u baraxtirahayaan lahu asagii addiina baryada. Asnaamtooda waa iloobahayaan, maxaa yeele beenbeen bay ahayd, waa ogyihiin taas. Falamaa najaahum markuu soo badbaadiyey ila albarri dhulkii qallalnaa u soo badbaadiyey, fa minhum waxaa ka mid noqday ayagii muqtasidun mid xaaladiisu dhexdhexaad ay tahay oo shirkigii iyo gaalnimadii ka haray, towxiidkiina qabsaday. Dhexdhexaadku bimacnaa waa qofkii sidii laga rabay ku taagan wey. Wamaa yajxadu biaayaatinaa aayadahayagana ma uu diido oo ma inkiro ilaa kullu khataar mid walba oo ballan furyo badan ma ahee, kafuurin oo gaalnimo badan, khataar ballan furyo badan, ballanta ka baxa. Maxaa yeelay markay badda joogeen waxay lahaayeen Ilaahow haddaad maanta middaan naga badbaadiso sanab dambe hoostiisa fadhiisan mayno, saasay yidhaahdeen. Haddana markay bannaankii yimaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo badbaadiyo, dhagxaantii iyo qoryihii dib ugu noqonayaan. Waa ballan furyadu marka waa taas wey. Yaa ayuha nnaasu hoy dadkiyow, ittaquu rabbakum rabbigiinna caradiisa ka gaashaantoo iska ilaaliya. Wakhshow yowman maalinna ka cabsada, maalinkaasoo laa yajzii waalidun mid wax dhalay uusan ka deeqaynin can waladihi wuxuu dhalay waxba uusan ka deeqaynin, walaa mawluudun mid la dhalayna huwa asagu jaazin uusan ahayn mid ka deeqahaya can waalidihi shay-an waxba ka deeqahay oo u tarahaya. Inna wacdallaahi xaqun, ballanka Ilaahay uu qaaday waa mid dhabe. Falaa taqurannakum yaanay idin kadinin alxayaatu dunyaa noloshan dhow ee aan qiimaha lahayn yaysan idin sirinin. Walaa yaqurannakum billaahi Ilaahayna yuusan idinku kedin oo idinku sirin, billaahi bimacnaa bixilmihi, Ilaahay dulqaadkiisa yaanu idinku sirin, algharuuru midkii dagista badnaa ee shaydaanka ahaa. Yuusan idin dhihin Ilaahay waa naxariis badane, waa dembi dhaaf badane, yuusan idin dhihin. Shadiidulciqaabna waa yahay, iska ilaaliya. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda goortay dhacayso ogaalkeeda Ilaahay agtiisa yuu ahaaday. Wayunasilu Ilaahay waa soo dejiyaa alghayfa roobka waa soo dejiyaa, goorta roobkaasi imaanayana Ilaahay baa ka warqaba jalla jalaaluh. Wayaclamu Ilaahay waa ogyahay jalla jalaaluhu maa fi larxaami Caloolaha iyo maaragtay ilmagaleenka waxa ku jira Ilaahay baa ka warqaba waxa ay yihiin. Wamaa tadri nafsu, nafi ma oga, maadaa tagsibu hadan, biri waxay shaqaysan doonto nafi ma oga. Wamaa tadri nafsu, nafi ma oga, biayi ardin tamuutu, dhulka ay ku dhiman doonto. Ina Allaha Ilaahay jala wacalaa caliimun waa cilmi badane, khabiirun oo xog ogaal ah weeyaan. Waidaa khashiyahum, haddii uu daboolo, bimacnaa cala alkufaara, gaalada uu ka sara maro oo hareeyo, mawjun hadduu hareeyo, hir hadduu hareeyo oo baddii intay kacdo hirar waaweyn ay samayso sida buurihii oo kaleeta, mawjkaasoo ka dulali kaljibaali, sida buurihii oo kaleeta ah xagga weyninka, aw ka saxaabi, ama sida daruurihii oo kaleeta fil irtifaaci, sarraynta looga shaabahay. Marka dulla buurta waxaa loogu bixiyey liannahaa tudilu man taxtaha, qofka hoosteeda jooga yay haraynaysaa oo har u tahay. Sidaas markay dhacdo, dacawu llaaha, Ilaahay bay u yeertaan, u qayshadaan, mukhlisiina xaal ay u baraxtirahayaan, lahu asaga, addiina ay adducaa'a, baryada. Maxay leeyihiin? Bian yunjiyahum, Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Laa yadcuuna hayrahu, cid kala baryi mahayaan, macahu la baryi mahayaan. Kuwii mushrikiinta ahaa saasay ahaayeen. Marka xaaladdu ku adag tahay waxay og yihiin tanoo kale Ilaahay mooye wax wax ka qaban karaa ma jiraan, Rabbi keligiis bay caabudahayaan. Halka ay dhici karayso dad Islaam sheeganaya marka dhibaatooyinka noocaanihi ku timaado Ilaahayba inay ku kalsoonaan waayaan ama cid kale ku daraan oo Ilaahaya aw fulaanow ay dhahaan oo isku daraan, amase Ilaahayba intay iloobaan hebelow ay dhahaan oo u qayshadaan. Maxaa yeelay kuwo maaragtay baadiyeyn hayaa ku yidhi haddaad u qayshataan waa idin aqbalayaa ku yidhi. Marka iyaguna maysan dhihin markuu noolaaba derbigan gadaashiisa haddii looga qayliyo ma maqli jirin, markuu dhintay muxuu u maqlahayaa? Markuu nool yahay muxuu u maqli waayey? Markuu dhintay muxuu u maqlahayaa? Ma aysan dhihin. Iyadoo laog yahay qofku markuu dhinto in bilkuliyan awooddiisii ay suushay dhammaanteed oo cad meel yaalla uu noqday, la dhaqahayo, la rogrogahayo, oo ciidda lagu shubay oo looga soo tegay, islaantiisii la dhaxlay oo xoolihiisii la dhaxlay oo nabaday. Markaas kabacdi buu ka xuub siibanhayaa aadanimadii oo ilaahnimo u xuub siibanayaa miyaa? Markaas ma aysan dhihin. Ilaa yowmina haadaa baa idlaalka noocaasa ummaddii lagu wadaa oo laleeyahay u yeerto u qeyshada Ilaahay keyrkiisa waa idin ajiibahayaan. Dadkuna run bay u malaynayaano ma aysan dhihinin markuu nool yahayba wax ma ajiibi jirin, markuu dhintay muxuu u ajiibaya? Su-aasha ma aysan weydiin. Maxaa u siyaaday dhimashada? Maxaa ugu siyaaday? Addoonkiisii weeye, waxna tari uma hayo. Qoladaani marka kuwa kan hadda waa ka caqli badnaayeen. Marka arrintu ku xun tahay asnaamta waa iloobaan, Ilaahay keligii bay baryahaya. Dacawu llaha mukhlisina lahu diin falamaa najaahum ila albar, dhulkii qalalnaa markuu keenana, fa minhum waxaa ka mida muqtasid, ay alaakhidu biariiqi alqasdi, dariiqii dhexdhexaadka ahaa mid qabsaday, wa mustamsikun biddiin almustaqiim, diintii toosnayd qabsaday, wahuwa towxiid wa taaca lilahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu mutawasit bayna alkufri waaliimaan, mid u dhexeeya kufriga iyo gaalnimada dhexdooda ah. Wax kufriga gaalnimo u dhexeeyaa ma jiraan. Qofkii taaka ka baxa ama ciddi ka baxa islaamnimada iyo iimaanka wuxuu u gelahayaa kufri buu gelaya. Marka imaa inuu ka soo tegay kufrigii iyo gaalnimadii, wa imaa inuu gaalkiisi yahay, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayadaha yagana ma inkiro, ilaa kullu khataarin, mid walba oo ballanfuryo badan ma ahee, kafuur gaalnimo badan. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, rabbigiina ka gaashaanta caradiisa. Wakhshow yowma laa yajzii, iska ilaaliya maalin, ay laa yajzii macnaheedu waa maxay? Laa yugnii, Uusan ka taraynin waalidu mid wax dhalay can waladihi fiihi maalinka dhexdiisa shay-an waxba uusan ka tarayn, u tarayn, macna wuxuu u tarahayaa ma jiraan. Walaa mawluudun mid la dhalayna uusan ahayn huwa asagu jaazin mid tarahaya oo ka difaacahaya can waalidihi shay-an ka difaacahaya. Ina wacdallaahi xaqun weeye, falaa taqurannakum alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyo yaysa idin sirin. Walaa yaqurannakum billaahi ay fii xilmihi wa imhaalihi, Ilaahay dulqaadkiisa iyo ukaadintiisa yaanu idinku sirin algharuuru shaydaankii dagista badnaa. Ina Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, mataa taquumu goormay dhacaysaa Ilaahay baa ka warqaba. Wayunazilu alghayf, Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka asagaa soo dejiya, yaclamu waqtahu waqtigiisa asagaa og, cidi kama warqabto. Aadana hadday wax qiyaasaan waa goor wax walba ay soo dhammaadeen. Hadday yidhaahdaan roob baa di'i doono oo saadaasha hawadaan ku ogaanay, taas waa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaargareeyey asbaabtii roobkaasi ku imaan lahaa. Marka asbaabtii bay ogaadeen oo Ilaahay diyaargareeyey oo malaa'igtii lasoo amray oo hawshaasi waa shaqo farsamadeedii laba la galay oo makhluuq uuba hadda hagahay. Laakiin xilligaas wixii ka horreeyey ma ogaan karaan? Maya, ma ogaan karaan. Marka haddii la dhaho saadaasha hawada waa la ogaaday, roob baa berri di'i doona waana da'ay, macnaheedu ma ahan in arrinta aayaddii la jabiyey ma ah. Laakiin markii makhluuq ogaaday qeybkii way ka baxday, maxaa yeelay markaas malaa'ig baaba loo dhiibay oo maamulaysa. Cimilada la diyaargareeyey bay ku dareemi karaan, saasay ku dareemi karaan. Wayaclamu alla waa ogyahay maa fi larxaami, ilmagaleennada waxa ku sugan alla waa ogsoon yahay. Haddii la dhaho maanta qalab baa la keenay, altarasoon baa la saaray, wixii caloosha ku jira waa la ogaaday, wiil iyo gabar wuxuu yahay, aayaddii miyaa la jebiyey? Maya, lama jebin. Aayadda waxay ka hadlaysaa intaan makhluuqba ogaanin bay ka hadlaysaa. Ayagu markay ogaadeen oo altarasoon saareen, waxa weeye markii malaa'igtii ogaatay oo hawshiisii dhammaatay oo ruuxdii lagu afuufay, waa markaas kabacdi weeye oo risqigiisii la qoray oo ajashiisii la qoray oo camalkiisii la qoray, markaas kabacdi bay ogaadeen. Laakiin markuu biyo ahaa iyo markuu xinjir ahaa iyo markuu mudqo ahaa wuxuu noqon doona miyo wax wara ka haya? Waa maya. Intuusan calooshaba gelinba miyay ogaayeen inuu geli doono in kale? Waa maya. Marka aayaddii lama jebinin oo cilmiga kowniga iyo cilmiga qur'aanka inay iska hor yimaadaan waa mustaxiil wey. Wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu qadan, nafi ma ogaan karayso waxay birri kasbanayso, ma ogaan karto. Bal qalab isaaroo waxaad samaysaa birri waxaan cuni lahaa iyo waxaan cabbi lahaa iyo meeshaan tilaabada dhigi lahaa ogow, ma ogaan karayso, cidna ma ogaan, adna ma ogid. Waa isleedahay birri halkaasaad aadi doontaa, laakiin ma aadaysa, inaadan gaarin baaba laga yaabaaba. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu, naf ma oga meeshay ku dhiman doonto. Bal hadda qalab ha la saaro qofkii oo intaasoo adduunyada waxa qalab yaalla iyo ha laysku geegeeyo, ha la ogaado dhulkee ku dhiman doonaa qofkan, yaa war ka haya? Cidi war kama hayso. Waa cilmi, shan cilmi oo Ilaahay uu la gaar yahay oo cid ogaan kartaa alla mooye aysan jirinin wey. Ina Allaha Ilaahay jala wacalaa caliimun cilmi badana weeyaan, khabiirun oo khibraddiisuna ay badan tahay, xog ogaal. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.